Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley in muddana ku xidhnaa magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay qaateen ergadii kala dhex gashay khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey golahaasi deegaanka.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo baryahanba howlaha Gabiley ka socday, hawshii Gebili ka socotay ee golaha deegaanka dhexdiisa ka socotay iyo khilaafkayagii iyo arrintii kale ee ergadii odayaasha ahaa ee wasiirka ahaa iyo xildhibaanada iyo guurta saddexda gole ka koobnayd. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan ergadii saddexda gole ka koobnayd ee noo timiday arrinkoodii inaan aqbalnay oon qaadannay ayaan caddaynayaa. Maalintii hore waannu ku kala qaybsannay, laakiin maanta waxaan caddaynayaa inaan arrinkii ergada aanu qaadannay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.